Arrintan Geeska Africa, arrintan Geeska Africa, Xirsi waa ka hadlay. Weliba baadhis, cilmi baadhis ama war ururintii ugu dambaysay oo waddankaa aynu deriska nahay ee Etoobiya talooyinka yaalla iyo feker 50 nin oo khubaro ah oo le war maxaynu yeellaa, wixii ay ku taliyeen baa buugga ku jira. Waxa ay ku talinayaanna waa mujtamac 110, 120 malyan ah. Hadday burburaanna inoo daran oo sida sunaamiga ina jiidhi, hadday dawlad xoog weyn noqdaana waa ina liqi. Marka khasab bay inagu tahay oqoon baahsan oo dalka Etoobiya iyo Geeska Afrikaba aynu ka yeelan, oo bal wixii af Soomaali ku hadlayaa, waxa uun bal af Soomaali ku hadlayaa. Maanta waxaad mooddaa siyaalo badan oo loo kala xidhxidhnaa in ay isu furfurantay. Arrinta innaka iyo Soomaaliya, innaka iyo Etoobiya, innaka iyo Geeska Africa, waxay aniga igu muuqataa, hadda wax badanna kama ogi manhajka jaamacadaha waxa laga dhigo, waxaanse ogahay dhallinyaro badan oo Somaliland oo ciidamada ah inay Etoobiya wax ku soo barteen, kuwo badanna ay jaamacadaha wax ku soo barteen. War ummaddaa resourceka ugu weyn aynu haysano weeye, maxaa loo ururin waayey? Maxaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo gudaha iyo wardoonka intaba ay ciidamada u noqon waayeen xubno la yaqaano iyo guddiyo la yaqaano oo afkoodiiba waa laga yaabaa intooda inay yaqaaniin, laakiin dadaynan shaqo kaleba u dirsan ee noqda sidii loo baran lahaa, macaamiladeedana loo heli lahaa. Wax weyn baa Etoobiya inagaga xidhan, wax badan oo Xirsi ku dheeraaday oo intaynu isla soo marray oo weliba intaynu dowladnimada iyo hellay uu aada uga faalloonayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo hadda maalmo dhoweytana magaalada aada looga hadlayay, prime ministerka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Hargeysa imanaya. Madaxweynuhuna waa ka hadlay. Kollay intii anigu aan dhegaystay khudbaddiisii umay ahayd. Aniga waxaa iigu muuqataa, ama jeclaada ama ha jeclaanina, aan ku celiyo, ama jeclaada ama ha jeclaanina, war khasab bay inagu tahay Soomaaliya inaynu wada hadallala yeelanno. Laakiin halkaa duleedka intaan istaago yaan ka doobdoobinayaa, waa cadhaysnahay. Dee war maaha taas. Ya ya war hadda waxay u eg tahay Imaaraadka iyo Etoobiya strategy ay wada leeyihiin inay rabaan Geeska Africa inay ku dhaqaan. War bal intaynu Soomaalida isriixriixaynay ama Etoobiya marna aynu lahayn waa cadowga iyaga koowaad, marna loo kala dheeraynayay, waroy arrintu maanta meeshay maraysaa, strategiga Imaaraadka, particularly Abu Dhabi iyo Etoobiya ay wadaan, war kama gilgilan karno, huuhaana isuma akhriyi karno. Arrintaasu talay u baahan tahay, war sugan sugan inaynu haynaynu u baahannahay. Yaa inoo tol siyaasadeed taad ku jabi lahaydeen jarteedii baana laydiin dhigay. Maxay tahay taasu? Haddii Imaaraadka iyo Etoobiya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacan siiyaan, Etoobiya iyo Imaaraadku waxay doonayaan resourceska ama islaamnimo rabtay oo si qayaxan baan u sheegayaa. Doorashadii Novembar dhacday 2017-kii, qiyaastayda 80% dadka dhulkaa ku nool Somaliland bay rabeen ama u janjeereen. Maantana 10% kama hayno. Wallaahi Xirsi dee arrimo culusna waa ka wada hadlay, laakiin most unfortunately arrimahan dimuqraadiyadda iyo walaahowgan aynu sheeg sheegno, War bal bahashii ha laga soo dego oo bal ummaddan halka joogta ee dhulkana u dhalatay ee dantoodana Somaliland u aragta, maxay u noqotay in wax dhegaysta la waayo? Yaa ka jawaabi kara? Guddi baan hadda 4 sano wada shaqaynayn. Wax allaala waxaan isku diidannahay ma jirto. Bishii Juun ee sanadkii horena 13 qodob bay heshiiskii hore ahaa. Waaba sii balballaadhinoo 22 qodob baanu ka dhignay. Waa isku raacnay, waa wada saxeexnay. Balaaya waxay ka dhacday. Waxaan maqli jiray dadka qaarkood baa meydkooda xanfalay la tagtaa. Waxaan u malaynayaa heshiiskayagii xanfalay baa la tagtay. Hadda waxaadna ogaataan oo aan wakhti dheer noqon doonin, dadkanu idinka uun idinma sugayo. Dantooday u arkeen in aan ahayn uma hayo. Waa ku dheeraaday ninkana fasax dheer buubay siiyey. Sheekooyinkayga aan halka waxaa May 2017-kii baa ugu horreysay maraanu Hargeysa nimaadno haddaanu Khaatumo nahay. Hoteelkaas waxaanu degnay, nala dejiyey Ambassador. In oday oo Cabdi Ciise la yidhaaho oo madaxweynayaasha baabuurka u wadi jiray, oday oo aada u fiican, yaa baabuur naloo soo diray. Ugu waxaan war magaalada egee, wiil aan adeer u ahay oo Laascaanood joogaa yidhi telefoon ii soo gad. Telefoonna aan Laascaanood laga helin. Cabdi baanu israacnay, suuqaasaanu tagnay, meel dukaanaan ishortaagay, baabuurkan ka degay, nin caday sita yaa iigu yidhi salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Warsow Cali Khaliif matiid? Haa. Cadaygii buu dhigay. Adeer, kow horta isla kay sawir. Laba, adeerow, arrin culus oo taariikhi aad gacanta ku haysaane, adeerow samir yeelo. Waa nin caday sida oo 1000 shilin ama 2000 oo shilin waxa uu wax ku gadayaa ay. War caqliga iyo xikmadda dadku ay shacabku leeyihiin ee maalin walba aan arko, dhallinyaro, odayaal, culamaa'udiin, war bal qolyahan siyaasiyiinta ah bal qolyahan siyaasiyiinta ah ee kala baqa, war elayna naka ayaab aragnay. War bal dagaalka iyo geesinimada iyo dhaqankeennana wuu ka ammaanaya. Waxaan u malaynayaa dee maantaanuba meel meher baanu tagnay. Maantaan waxaan ka lahaa, wallaahi reer Hargeysaan noqonayaayo, xaafadahoo dhan aroosyada waa layga casumaa, makhaayadaha cusubna waa layga yeedhaa. Waxaan u malaynayaa qolyaha siyaasiyiintii jab bay la maagan yihiinoo hab ay wax ayagii maalin ku wada dhammaynayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.